Xawaalada caalamiga ah ee WorldRemit oo si weyn looga isticmaalo dunida ayaa daafur u samaysay ballaarin ay ku samaysay adeega dhinaca xawaaladda. Gudoomiyaha xawaaladda caalamiga ah ee WorldRemit, Ismaaciil Axmed, oo magaalada Hargeysa saxaafadda kula hadlay, waxa uu daafuray adeeg ballaadhan oo xawaaladeed oo uu ku tilmaamay kii ugu fududaa uguna ballaadhnaa shacabka Somaliland ay helaan. Waxaana uu sheegay ilaa 100 waddan inay suuragal tahay lacaga in loo diro lagana soo diro.
Adeeg cusub oo dadka reer Somaliland suuragelaya inay lacagaha u diraan in ka badan 100 waddan oo laga diro Somaliland. Somaliland waxay meeshii ugu horreysay aanu ka bilownay shirkadda WorldRemit, oo markii ugu horreysay aanu lacagaha usoo diri jiray. Adeegaas wuxuu imika noo socday muddo ku dhow 8 sannadood. Marka maanta Somaliland waxay fursad u heshay inay noqoto waddankii ugu horreeyey ee Africa aanu ka bilowno in lacagaha laga diro oo loo diro dibadda. Marka iminka waxaanu dibadda ka soo dirnaa lacag noqonaysa sanadkii 50 milyan oo dollar, oo aanu ku qiyaasno inay tahay ilaa 7% lacagaha dibadda inooga yimaada, oo lagu qiyaaso inay yihiin ilaa 700 oo milyan. Iminka lacagihii dibadda laga dirayay ayaa runtii aada u soo kordhay oo laban laab uga badan lacagta dibadda inooga timaada. Lacagahaas oo inta badan ay yihiin ganacsi, laakiinse waxaa jira lacago kaloo fara badan oon ganacsi ahayn oo dibadda loo diro, oo ay diraan dadka reer Somaliland ee qurbaha ka soo noqday ee halkan soo shaqo tegay oo lacago badan dira. Waxaa jira dad kaloo fara badan oo ajnabiya oo runtii Somaliland ka shaqeeya oo lacaga dib u dira. Adeegan imika waxaanu si tijaaba si bilownay dhowr wiig ka hor. Lacagaha ugu badan eenu aragnay la diraa waxay qaar ay dirayeen dad ajnabiya oo Somaliland ka shaqeeya oo dibadda lacag u diro. Runtii taasi waxay muujinaysaa horumarka Somaliland gaadhay in maanta dibadda lainooga soo shaqo tago oo lacago badan laga diro. Waxaa kuwa runtii soo raaca oo kale arday badan oo reer Somaliland oo dibadda wax ka barata oo iyagana lacag loo diro, sida Malaysia oo kale. Waxaa jira dad dhakhtar u taga wadamo badan oo sida India oo kale. Marka adeegan aanu samaynay dadka wuxuu suuro gelinayaa in meelaha aanu lacagta u dirayno ay si fudud account ugu dhacaan oo banki lacagta lagu shubo, inay lacagta qofkii doonaya lacag kaasha qaadan karo, in wadamo badan lacagtu mobile money ku dhacdo sida Zaadka oo kale. WorldRemit waxay xiriir la leedahay lacag u dirtaa in ka badan 130 milyan oo mobile money accounts oo in badan ay Afrika tahay, sida M-Pesa Kenya oo kale, MTN Uganda iyo wadamo kaloo fara badan. Marka waa runtii adeeg aan hore uga jirin Somaliland, waayo xawaaladu inta badan lacag cash un bay xagga ka bixin jireen, dibadaha meel ay u diri jireen, bangiyada jiraan runtii meelo kooban bay lacag u diri jireen. Dhul badan oo maanta aanay adagtay in lacag loo diro, lacagaha badan ee la diraya ayay adeegan cusub ee WorldRemit aan rajeyna inuu dadka gaarsiiyo adeegaas. Runtii WorldRemit waxay kaga duwan tahay shirkadihii hore xawaaladihii jiray. Waxa weeye waa digital, waa online. Lacagaha aanu adduunka oo dhan ka soo diraynaa waa lacaga aan qofka isagoo appkayga isticmaalaya uu lacagtii baankiisa kasoo wareejinayo uu noo soo dirayo, oon u baahnay inaan lacag cash, lacag caddaana taabano. Adeega halkan aanu ka bilaabaynaana waa kii oo kale, oo qofka lacagta diraya uma baahna inuu xafiiskayga yimaado lacag caddaana loo keene. Wuxuu sameynayaa appka WorldRemit buu isticmaalaya ama website-ka. Dabadeedna marka uu isdiiwaangeliyo, diiwaangelin yaroo fudud oo mar qura ah, dabeedna si fudud buu lacag u diran karaya. Lacagtana wuxuu nooga soo wareejinayaa Zaadkiisa marka hore. Mustaqbalka laakiinse waxaan ku tala jirnaa inay qofkii lacag bangi u taalo inuu bank lacagta loogu wareejin karayo, weliba lacagaha waaweyn oo kale. Wixii yar yaree 10,000 iyo wax ka yaraba waxaa laga soo diri karayaa Zaadka. Marka waxaynu xawaaladii ugu horeysay digital cashless dhinac walba, xaggaa laga soo dirayo iyo xaggan imika laga dirayaba. Waxaanu lacagaha imika diraynay muddo 8 sano ku dhow. Sanadkii adduunka lacaga ilaa 5 bilyan ku dhadhow baanu u dirnaa. Bishii waxaanu dirnaa 1,200,000 oo transaction. Marka runtii berigii hore online cusbaayeen baa laga baqan jiray, laakiinse Waxyaalahan digitalka la sameynayo, qofka appkayaga isticmaala macluumaad ka badan tii laga helaya marka uu wakiil u tago ayaanu ka helnaa. Marka taas waxay noo suuro gelisaa qofkii wax madmadowa sameynaya in si fudud loo ogaado oo la joojiyo. Waa runtii inta noo suuro gelisay in xataa aanu lacaga usoo dirno Somaliland. Waad ogtiin in xawaaladaha bangiyada inta badan laga xidhay. Waxaa noo suuro geliyay in anagu bangiysiiyo sii yeelano, waxa weeye oo aanan dhibaatadii xawaaladaha haystay aanayna saameyn. Lacagta digitalkee la diraya waxay leedahay raad digital waxa oo noo suuro geliyay marka inaan si fudud u ogaano qofkii wax madmadoowa sameynaya. Runtiina Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu dhibaatada yareenu aragno. Waxaanu eegnaa marka qofku meelaha lacagaha kasoo dir loo dirayo inta jeere dadku isku dayaan inay kaar lasoo xaday ku tijaabiyaan systemka iyaga. Somaliland runtii waxa weeye nasiib wanaag meelaha ugu dhibaatada yar bay ka mid tahay dhulkan 150 waddan inu lacagta u dirno, oo taasaa noo suuro gelisay xataa bangiyadii berigii hore ka baqanayay inaanu ku qancino inay tahay meel safe ah oo lacag loo diri karayo. Taasaana runtii maanta noo suuro gelisay inaanu network iyaga u furno Somaliland oo xaggana lacag aanu ka dirno. Horta dee adeegyadan aanu samaynaa horeba way jireen, xawaaladaha dhulkana ka shaqeynaya, baanan baa-inba ka jira, wixii ka dhinnaa bay xawaaladeedu samaynaysaa. Dhinaca lacagaha laga soo dirayo kale, dul badan oo aanay xawaaladaheenii hore joogin baanu lacag ka soo dirnaa. Maraykanka oo kale waxaanu nahay adduunkaba shirkadaha tirada yar leh gobol kasta oo Maraykankaa liisan ku leh, 50 gobol baanu liisan ku leenahay. Oo iminka Maraykanka waa meelaha lacagaha ugu badan aanu ka soo dirno, waayo gobollo badan oo waxaanu lacag ka soo dirnay aanay xawaaladaha kale joogin. Xaggan marka lacagta laga dirayana meelo badan oo xawaaladihii ama baanankii aanay lacag u dirin baanu u diraynaa. Iminka tijaabadii aan maalmihii dhaweyd sameynaynay waxaa liiska noogu qoraayo lacaga loo dirayay Senegal, Ghana, Uganda, wadamo aanad islahaynba Somaliland ba lacag looga diraa ayaa runtii transactiono badan loo dirayay. Oo taasi marka waxay kutusaysaa inay jirto baahi xawaaladihii hore jiray iyo bangiyadii hore jiray aanay dabooleynin oo meesha taala. Iminka qofkii haysta Zaad internetkana access u helaya ama appka soo download garaynaya ama website-kayaga visit garayn karaya, lacag uu diri karaya oo markuu doono, maaha xafiiska waxba ugama baahno qofkii. Oo sidaas Zaadka loo isticmaalayo 24-ka saacadood ayaa appkaygaba loo isticmaali karaya. Badina dadka runtii lacaga diraya ama ganacsi u diraya ama arday wax meel ka baranaya ama qof waddanka ka shaqeynayo dibad lacag u diraya, inta badan waa qof runtii haysta markuu ugu yaryahay mobile phone haysta oo access u helaya inuu markaa isticmaalo website-keeni. Qofku intuu doonu diran karaya lacag, wax limit hoose ma jiro, wuxuu diri karaya. Iminkana ilaa $50,000 qofku diri karaya. Waananu ku tala jiraa inaanu sii kordhino meelaha lacagta loo dirayo iyo lacagta la diri karayaba. Laakiinse inta badan runtii innaga lacagaha xaggaa ka imanaya waxay u badan yihiin lacaga yaryar oo dadku ay soo diraan. Iminka Somaliland oo kale, qofka dadka macaamiisha joogtada ee bil walba lacag diraa caadi ahaan waxay diraan ilaa saddex transaction ama saddex xawaaladood bishii, oo marka la isu geeyo noqonaya $750 oo kale. Marka halkan lacagahan imika intii tijaabada aanu wadnay aanu aragnay way ka badan yihiin oo lacaga runtii 2,000, 3,000 waxaasaa u badan lacagaha halkan laga diro. Lacagaha dibadda laga soo diray runtii waxyaalaha muhiimka ee la xidhiidha maxaanu kaga duwannahay xawaaladihii jira waxaa ka mid ah qofka dadku waxay soo diraan lacago aanay xawaalad ku soo diri kari lahayn, waayo appkayaga waxaa qaataa daqiiqad inuu qofku kaarkiiyo bahalkayga ugu jira inuu lacag ka soo diro, lacagtiina Zaadkay kusoo dhacaysaa. Marka qofkii halkan joogay, waddanka gudihiisa jooga, si fudud buu qof shaxaadi karaya dibaddii jooga, oo lacaga shaxaad oo aan berigii hore lasoo diri jirin baa imika lasoo diraa, oo $5, $7, $10 waxaas appkay ku jira. Iminka maalinta ciidda waxaanu aragnaa Qof soo diraya 10 xawaaladood yaryar oo shan shan dollar iyo xaas. Berigi hore may suuro geli kari jirin inuu qof intuu xawaaladu tago $5 iyo wax lamida soo diro, laakiinse appkii wuu yara asturayaayo qofka cidi wuxuu dirayo waxay ku dhacaysaa halkana, Zaadkiiba ugu dhacaysaa cidima oga. Marka waxaan ku qiyaasnaa probably qiyaastii 20% lacagahaanu soo dirnaa waa kuwo aan la soo direen haddii aanay dadku haysan adeegaa fudud ee appka WorldRemit iyo Zaadkan halka lacagta ugu soo dhacayso. Oo waxisa siintii runtii aynu lahaan jiray maanta waxa weeye way sii socotaayoo dee qofkii dibadda jooga waxaa lagula xidhiidhayaa WhatsApp oo fariin yar loo dirayaa. Qofkiina si fudud oo marmasiyo ma helayo, ma oranaya xawaaladii ba iga fog ama shaqadii baan ku jiraa. Hadduu phone haysto lacag buu soo diri karayaa. Marka runtii waxyaalaha kordhiye weeye lacaga xataa lasoo dirayo maanta. Waxaan sameeyey daraasadii ugu horreysay Somaliland laga sameeyey xawaaladaha 1999-kii. Beriga qolooyinka UN waxay odhan jireen Somaliland waxaa loo soo diraa 5 bilyan oo keliya. Daraasaddan sameynay berigii waxaa nooga soo baxay in 500 oo milyan Somaliland loo soo diro. Dadkii soo dirayay qaar badan waa kuwa soo shaqo tegay Somaliland ee soo guuray. Waxaan isnahay lacagihii lasoo dirayay hoos ba usoo dhaceen, run ahaantii kor bay u kaceen imika. Sababta keentay waxa weeyaan adeega Zaadka, appkan WorldRemit, lacaga aan inoo yimaadeen baa maanta inoo imanaya fudaydkaa darteed. Sababta adduunka o dhan uga shaqeyno, shirkadda 8-dii sana WorldRemit jirtay aanu 50 license ugu leenay Maraykanka, tiri yaroo shirkadaha waaweyn adduunka, Western Union, MoneyGram, waa farkutiris inta shirkadood adduunyada 50 license Maraykan ka qaatay. Waxa weeyaan culayskii iyo maalgashi shirkadda aanu gelinay, weliba dhinaca la xidhiidha inaanu si sharciya oo nidaama aanu u shaqayno, wixii shuruucdii adduunku u baahnaayeen inaanu ku shaqayno, oo qof wax madmadow sameynaya aanu systemkeega isticmaalin. Taasaanu noo suuro gelisay inaanu xidhiidhka bangiyada weli wadano, inaanu meelo badan license ka helno. Shirkaddu waxay intii 8-dii sane jirtay aanu helnay maalgashi gaaraya wax ka badan 200 oo milyan oo dollar. Marka lacagaha waxaanu u gelinay shirkadda, dee adduunyadii waxay wareegaysaa dhinaca digitalka, oo lacagtii berigii hore la gelin jiray wakiila la samaysto lacagta kuu qabta. Iminka 5-ta bilyan oo dollar aynu dirayno ma aragno, system ay martaaye lacag caddaana ma taabano. Taasaa runtii noo suuro gelisay marka inaanu ka hortagno aanu xaqiijino inaanay nin wax madmadoobeynaya aanu systemkayga isticmaalin. May bitcoinka weli waa wax madmadoob oo runtii dadka sharciga ka baxsanaya imika ahaan ayaa inta badan isticmaala. Marka bitcointuna waxay ka shaqeynaysaa un meelaha dadka ay ku adag yihiin inay lacag dirtaan. Iminka qofka maanta London jooga Hargeysa lacag usoo diraya, daqiiqad wax ka yar bay ku qaadanaysaa lacagtii inay Zaadka ugu soo dhacdaa. Marka systemkaanu samaysanay iyo xidhiidhka tooskeenu la leenahay shirkadahaanu la shaqayno, Kenya waa M-Pesa, waa Zaadka halkan, Uganda MTN, Filipino waddanka noogu weynaa, ilaa 10 partner ama waxaanu leenahay bangiyo. Waxaa soo noo suurogeliya lacagtu inay markiiba ku dhacdo bank, ama qofku cash u qaadan karo ama mobile money ay ku dhacdo. Marka network aanu samaynay oo qofkii aanu wakiilo tegayn ayaa imika ahaan ka fiican kaa riskiga ah ee dadku ay isticmaalaan ee bitcoinka. Eg dhibaatada horta magaciida Soomaalidii meel kasta dhibaata ka jirta, oo marka waa laga yaabaa lacagta meel Soomaali, waddan Soomaaliyeed lacag marka loo soo dirayo dhibaata ka jirta, baangiyadu way u fiirsanayaan. Runtii dee muddadii badnaynen waxaan ka soo shaqaynaynay iyo transactionskan aanu samaynayn oo aan cash ahayn ee digital ah oo leh audit trail ama raad la raaco, waa lacagtii mobileka laga soo diray baa la garanayaa, meesha kasoo baxday baa la garanayaa, waxaasoo dhan oo qofkii dee isagu wax nadiifa diraya wax cabsiyo ka hayso oo uu ka shakeeyaa ma jirto. Laakiinse qofkii wax madmadoobeynayay waxaa laga yaabaa inuu lacag caddaanaya waxaa isagu culays ka saaro oo aanu system digital oo qofkii macluumaad fara badan laga qabanayo inaanu isticmaalin. Kolka anagu imikaba dee lacaga xagga aanu ka soo dirno ma jiraan. Waxa weye qofku intuu doono soo diri karaya. Weliba imika berigii hore Zaadkaabaa limi jiray lacagta loo soo diraye. Faa'iidada qofka isdiiwaangeliyey imika halkan ee Lacag diraa faa'iidadu helaya waxa weeye, waxaa u suuro gelaysa lacaga ka badan limitkii Zaadka inay dibadda uga soo dhacaan, oo xataa dadka macaamiisha noo ahee lacagta imika hela waxaanu ku dhiirigelinaa inay annagana iska diiwaangeliyaan si lacag ka badan tii Zaadka ugu soo dhacaysa ay usoo dhacdo. Waayo taa hore marka waxa weeye qofkii waxaanu ku xidhnayn shirkad kale dee diiwaangelintii ay samayso. Qofka annaga toosa kaa diiwaangeliya inuu ku qanacno lacagta loo soo dirayo ta uu diraya limit ka badan tii hore u lahaabaa ayaa loo sameynaya. Marka taasina waa un kolba sidii qofka markuu isdiiwaangeliyo aanu fahmno wuxuu qabanayo. Maye, Zaadka dee lacagaha imika aan usoo dirnaa waa run, waa Zaad, laakiinse waxaan ku tali jirnaa xataa lacagaha halkan aan usoo dirayno inaanu adeega sii ballaarino oo dadku lacag toos ugu soo shubi karayaan bangiyada, Dahabshiil ugu soo shubi karayaan, Daarsalaam. Waxaa kaloo ku tali jiraa dadka inaanu soo adeegii horta xaggaas inaanu Zaadka qura ahaane eDahab xataa aanu lacagaha kusoo shubi karno. Waxaa kaloo ku tali jiraa lacagaha halkan laga dirayo qofkii ama lacagtu eDahab ugu jirtay ama Zaad ama bangiyada inay si fudud lacag u diri karayaan. Zaadka waan kusii bilowna una dee Zaadku market shareka ugu weyn halkan buu leeyahay. Sidii meelihii aad wax ku sidii Zaadka wax loogu iibsanayo kale ayaa lacagta loo diraya, oo waxaanu code baa jira *895 bu baan malaynaya, 889, *889, kaasaa markaa noo suuragelaya lacagtiina accountiga kusoo dhacdo, dabeedna markaasa macluumaadka lasii daynaya. Waa naga nimka kan ku darnay oo waxa weeye qofka iska diiwaangeliya halkan ee lacag diranaya waxaa u suuragelaysaa inuu in lacaga, sidaan marka hore baanu sheegnay, inuu lacaga ka badan tii Zaadka ay ugu soo dhici karayso. Marka isagu siduu doonayo lacagtii bar baan ku shuban karayo, bar hadduu doono caddaan ku qaadan karayo, baruu Zaadka ku shuban karayo, hadduu doono bar eDahab ku shuban karayo. Marka adeeg noocaasaan runtii soo wadnaayo la socda kan imika lacag dirista ah. Adigu ha imika horta intan baan culayska saarayna waxaan si lagu badin dadkii ha, laakiin se adeegyo runtii intan ka roon waan soo wadnaayo kale.
Dalkii wuu tallaabsaday, hobeyaadna yaan laga teginay.
Sharikadda xawaaladda World Remit ayaa habeennimadii xalay daahfur ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen haldoorka kala duwan ee bulshada Somaliland iyo mas-uuliyiinta dowladdu waxay ku qabatay magaalada Hargeysa, waxaana ay daahfurtay adeegeeda dhanka xawaaladda oo casriyeen iyo ballaadhin lagu sameeyey, islamarkaasina markii ugu horreysay lagu soo bandhigay Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta sharikadda World Remit iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda, ganacsatada iyo haldoorkii kale halkaasi lagu soo casuumay, waxaana si aada loo bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta sharikadda xawaaladda ah ee World Remit.
Ugu horreyn ood ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina caweyskan quruxda badan. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa country managerka ama guddoomiyaha waddanka ee World Remit, Axmed Tani, suu kelmad soo dhaweyna inooga idhaahdo halkan. Soo dhowo, Axmed.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuraynaa shirkaddii World Remit. World Remit hore way u jirtay, adduunka oo dhanna way ka jirtay, laakiin Somaliland maanta wax gaaray u wadaa. Waxay u wadaa inay u sahlayso inay si fudud lacag uga dirsan karaan Somaliland. Way u soo diri jireen dadku, laakiin maanta waxaan u haynaa hambalyo macaamiisha lacagaha ka dirsata ama ku hesha Somaliland inay lacagihii ka diri karaan ama ku heli karaan Somaliland sidii hore iyo si ka ballaadhanba. Hore way u jirtay, laakiin shirkaddu waa shirkad imika jirtay 10 sano ku dhowaad, oo uu aasaasay Ismaaciil Axmed, guddoomiye aasaasay, waa inala fadhiyaa, ee co-founderka ahaa, ood in badan adduunka ka maqasheen sida uu Somaliland hore ugu qaaday, imikana uu weli u jecel yahay inay Somaliland waddamadii u horeeyey ee lacagta uu ka bilaabay adeegan ugu fudaydiye ay ahayd. Aad baan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Sida aan idiin sheegayba, xawaaladdu ama shirkadda World Remit waxa ay ku shaqaysaa digital, cashless baanu nahay, lacag ma qabano. Sababtu waxa weeyaan waxaan u fudaydinay macaamiishayadii inay si sahlan wax u diri karaan ama u heli karaan. Waxaa kaloon intaa ku darnay inay dadkiina nala shaqaystaan oon annaga oo keliya aanan shaqaysanin, waxa la yidhaahdo financial inclusion, oo shirkadihii Ku shaqaysanayay habka maaliyadeed, ama bangiya ha noqdaan ama xawaalada ha noqdaan, inay nala shaqeeyaan oo ay lacagtii noo bixiyaan ama ay noo qabtaan. Somaliland waxaanu si weyn ula shaqaynaa Telesom qaybta Zaadka oo lacagtu hadda kusoo gaadhaa lagana diri doonaa. Shirkadaha kale ee maaliyadeedna waanu jecelnahay nala shaqayno. Shirkadduna way noo furan tahay. Hadda adeegyadii waa laga diri karaa Somaliland. Xafiisku waa furan yahay, Hargeysuu ka furan yahay, laakiin looma baahna inaad xafiiskaba timaado. Online baad wax kaga dirsanaysaa, application yar baad download garaysanaysaa oo mobilkaagaad ka dirsanaysaa, haddaad tahay ganacsade, haddaad tahay qof shakhsiya iyo haddii aad tahayba bulshaweynta kale. Lacagta haddaad u dirayso in ka badan 140 waddan oo waddamadii ugu waaweynaayay ku jiraan adduunku, qaaradaha oo dhan. Waa bushaaro weyn. Wax badan baan u fudaydinaynaa macaamiishayada iyagoo aqalkooga jooga inay ka diri karaan lacagihii, si fududna ay u gaari doonaan adduunka oo dhan. Dhibaato badan oo ka haysatay macaamiisheena intan dambe ayaanu u fudaydinaynaa inay si fudud wax uga dirsan karaan, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka muxuu ahaa lacagta dirsanayaba, waanay ku heli karaan lacagaha. Marka maanta waxaanu idiin sheegaynaa oon halkan idinku soo bandhigaynaa inaanu adeegaa daah furayno oo aad halkan maanta laga bilaabo aad lacag ka dirsan kartaan. Aad iyo aad baan idinku muxuu mahadnaqayaa. Ku soo dhowaada World Remit, World Remit, World Remit. Waad mahadsantihiin.
The launch that we are here today to celebrate, that we are actually able to have the first African country, send country from Somaliland to the world. So we're very, very, very excited as World Remit.
Horta World Remit kuma cusba Somaliland oo dee waa meeshii laga aasaasay. Siday Sharon tidhi, transactionkii ugu horreeyeen uu adduunyada u dirnaa waxay ahayd Somaliland oo Hargeysaan usoo diray. Muddo 8 sano ku dhowna xawaaladeedu waxay ka shaqaynaysay Somaliland. Maanta waxaanu lacag uga soo dirnaa Somaliland ilaa 50 waddan oo ay ku jiraan waddamo fara badan oo aanay xawaaladaheenu berigii hore wakiilla ku lahayn ama aanay gaadhsiisnayn, waayo dadkeenu meel kasta wuu ka dhacay. Waddamo aanad islahayn cid baa joogta ayaanu lacag ka soo dirnaayo, sida Iceland. Maalintaan arkay dad lacaga ka soo diraya Iceland baan ayaa yaaboon. Waxa weye dadkii ilaa dadka ogaa dadkeenu halkaa inay gaadheen. Waxaa meelaha lacagaha badan aanu ka soo dirno waxaa ka mid a Maraykanka oo aanu nahay xawaaladaha tirada yare internationally liisan ku leh gobol kasta. 50-ka waddanba lacag baa laga soo diraa. Marka badiba lacagahaan soo dirno iminka sanadkii oo noqonaya ilaa 50 bilyan waxay ka yimaadaan, ay u badan yihiin meelaha aanay xawaaladaheedii hore hore u joogin. Waxyaalaha runtii muhiimkee shirkadaydu soo kordhisa waxaa ka mid ah dee sidan fudud ee markii horeba lacagta loo soo diri jiray ee ah qofkii isagoo appkeega isticmaalaya inuu daqiiqad gudaheed lacag anywhere in meel kastoo Somaliland ka mid ah inuu lacag usoo diri karayo si fudud. Oo waxaan ku qiyaasay ilaa 20% lacagahaanu soo dirnaa waa kuwo dadku aanay soo direen haddaanay haysan adeegan fudud ee ah appkayaga iyo Zaadkan isku xidhan. Dadku waxay soo diraan lacag yar rooshaxaada. Berigii hore nina $5 iyo $7 iyo xawaalad lamuu tegi jirin. Iminka dee qoladii waddanka joogay marka ay helaan smartphone iibsadaan, waxa ugu horreeya sameeyaan waxay soo download gareeyaan WhatsApp iyo Facebook, markaasay dadkii dibadda la xidhiidhaan. Kolkaa dadkaasi waxa usoo markay lacag yaroo deg deg u baahdaan, dee sidii shaxaadkii caadiga ahaabaa dibaddii tegay oo qof London jooga ama Australia jooga ayuu lacag markaa weydiisanaya. Waxaan arkaa maalmaha ciidda dad soo diraya 10 transaction, 15 transaction oo dadkii ay lacag xaq ciidkii ku qaybinayaan Zaadka iyo World Remit app. Adeeggan imika aanu bilaabayna waxa weeye marka dadkii halkan jooga laftooda inaanu u furro oonu u suuro gelino inay meelaha aanu lacagta u dirno oo dhan iyaguna lacag u diri karayaan. Waxaan badiba lacagaha halkan laga diraa waxay u badan yihiin waa lacaga ganacsi, laakiinse runtii waxaa soo badanaya kuwa ay diraan Dadkii qurbaha joogay ee halkan usoo shaqo tagay oo reerahoodii biilal u diraya, dad arday fara badan oo reer Somaliland oo dibadaha wax ka barata oo halkan laga biiliyo, dad caafimaad u taga waddamada sida Indiya oo kale. Waxaa kaloo inagu soo batay dad ajnabi ah oo Somaliland u soo shaqo tagay oo lacaga dibadda u dira, oo runtii taasina muujinayso horumarka weyn ay Somaliland gaadhay in maanta lacaga xawaalada laga diro Somaliland oo dad inoo soo shaqo tagay ay ka diraan. Appkayaga maalin dhaweyd baanu si tijaaba si launch garaynay. Lacagaha ugu badan ee durbaba laga diray waxa weeyaan waa kuwo ay direen dad ajnabi oo halkan ka shaqaysta. Awal one way u baahayd oo qof Hargeysa jooga ama Burco jooga odhan jiray shaxaadii soo dire. Iminka qoladeeda dibadda laftooda markay lacagtu ka go'do, waxaan rajeynaynaa inaanu small transaction ilaa qofkii lacag yaroo degdega soo dir. Lacagta 50-ka milyan eenu sanadkii Somaliland soo dirnay waxaan ku qiyaasnay inay tahay ilaa 7% 700 milyan ee loo soo diray Somaliland. Lacag labalaab ka badan taasi ayaa laga diraa Somaliland iminka, oo aan ku qiyaasnay inay tahay ilaa milyan bilyan iyo badh. Marka runtii baahida jirteenu adeegan u furay waxa weeye dadka lacagta waddanka ka diraya, hadday tahay ganacsi, hadday tahay shakhsiyaad, dhibaatooyin baa ka haysta oo bangiyada iyo xawaaladaha jira waddamada lacagaha ay doonayaan u diraan kama wada shaqeeyaan. Marka runtii waxaanu rajaynaynaa adeeganu inuu dadkii wax badan u diro, wax badan u taro. Waxaa qorshaha noogu jira imika markaan inaanu qofkii lacag bangi u yaallo ama eDahab uu kaga jiro, iyagana inaan u furno inay lacagta ka soo diri karayaan meeshay doonaan, meeshay joogaanba. Marka runtii adeegyo kalena waanu soo wadnaa oo xataa meelahaanu lacagta u diraynaa way sii kordhayaan. Waxaa sharaf noo ah in waddankii ugu horreeyey aanu ka bilowno inaanu lacagta u soo dirno inuu iminkana noqdo waddankii ugu horreeyey ee Afrika aanu adeegan ka bilowno. Waddamada kale ee sida Kenya, Uganda ee aanu lacagaha u dirno, iyagana adeegan oo kale aan dhawaan ka bilaabi doonaa. Dhibaatooyin baa dadka qabsan jiray inay qofkii dibad jooga inuu lacag diro. Nasiib wanaag maanta sababta lacagtan xawaaladahee ama dibadda inooga timaada usii korodha waxaa ka mid ah sidan fudud ee wax loo dirayo, annagoon lacag caddaana qofkii ka qaadan oo in qofku intuu lacag si digital loogu soo diro aanu markaanana si fudud meeshuu doonayo lacagtii u gaadhsiin karayno. Marka waxaan rajaynaynaa runtii inay tanu aanay annaga ganacsi ahaanu shirkaddeeda wax u soo kordhinayna, inay noqoto wax Somaliland wax u soo kordhiya.
World Remit waxaa la aasaasay 2010. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiinayaan talow macaawa ayaa bilow ah. Intaas ay aasaasnayd sideeddaas sanana lacago waa loo soo dirayay iyadoo la isticmaalayo shirkadda Telesom Zaad. Adeega maanta lasoo kordhiyey waxa weeyaan in laga diri karo Somaliland loona diri karo adduunyadii. Shirkadda waxay hadda haysataa $500 milyan marka la sheegayo dhaqaalaha ay haysato. Waxaa isticmaalaa guud ahaan adduunyada, waxaa ka isticmaala 2 milyan oo qof oo customers ah oo weliba joogto ah. Shirkaddu waxay suuro gelisaa 75% xawaaladaha la iskugu diro telefoonada. Tusaale ahaan, transaction la sameeyo oo mobile soo gala ama mobile remittance-ka waxa loo yaqaano, adduunyada oo dhan 75% shirkadda World Remit baa samaysaa. Waxaa kaloo ay samaysaa shirkaddu bil kasta in ka badan 600,000 oo transaction oo la isku dirayo, waa marka worldwide aynu sheegno ka hadlayno. Aan sii wato, waxay suuro gelisaa in loo diro in ka badan 140 waddan, lagana soo diro 50 waddan. Lacag diristii ugu horreysay ee shirkadda World Remit ay samayso waxaa loo soo diray Somaliland. Muddada 8 sano ah ay si buuxda macaamiisheedu ay dibadda wax uga soo dirayeen oo ay u soo dirayeen Somaliland iyo Afrikada kaleba. In ka badan $82 milyan ayaa loo soo diray Somaliland iyadoo la isticmaalay xawaaladda World Remit. In ka badan $82 milyan intii ay jirtay sideeddii sano ay jirtay. Waddamadii ugu badnaa ee lacagaha laga soo dirayey, kaalinta koowaad waxaa galay waddanka Ingiriiska oo laga soo diray 35% lacagihii la soo dirayey. Waxaa ku xigay waddanka Maraykanka oo laga soo diray 24%.
Waxaa kaalinta saddexaad galay Sweden 9%, Norway 5% iyo Australia 5%. Inta kale waxaa laga soo dirayay waddamada kale. Dhinaca kale, shirkadda World Remit, sida ay dad badan ay ogsoon yihiin, waxay ku guulaysatay abaalmarino badan. Isla markii in yar kadib la aasaasay, waxay abaalmarin $200 milyan ay ka heshay TVC. Sidoo kale waxay ku guulaysatay inay noqoto shirkadda ugu korniinka badan leh xagga tiknolojiyadda Ingiriiska. Ingiriisku waa aqoonsaday.
Waa shirkad shareholding oo dad badan oo adduunka ka midii ay wax ku wada leeyihiin. Somalilandna magac weyn u soo jiiday. Haddii aynu iska bilaabano, sideen u diri karaa lacag Somaliland? Maxaa la iga baahan yahay inaan sameeyo? Video yar oo 4 daqiiqo ah ayaynu dul mari doonaa. Fadlan ila daawada si aad uga faa'iidaysataan. WorldRemit waxay ay inigu bushaareynaysaa in in ka badan 140 waddan lacag loo diri karo maanta oo loogu diri karo in xaddi ah ilaa $50,000. Maxaa lagaaga baahan yahay? Applicationka WorldRemit unbaad ka soo dejisanaysaa internetka, waxaad iska diiwaangelinaysaa adiga oo dooranaya waddanka Somaliland baa ku jirta. WorldRemit baad ka soo dejisanaysaa mobilekaaga Androidka. Waxa aad gelgelin doontaa magacaaga shakhsiga ah iyo xogtaada oo ah magacaagoo saddexan, emailka aad isticmaasho iyo password aad u samaysanayso applicationkayaga ama barnaamijkayaga. Marka aad intaa dhammayso, waxa aad taabanaysaa sign up, waa isdiiwaangelin, inaad isdiiwaangelinayso. Applicationku already wuxuu ka available yahay mobiladiina. Markaad intaa sign up taabato, wuxuu kuu sheegi doonaa inaad PIN u samaysato ama PIN code, lambar sir ah oo afar nambar ka kooban oo aad ku furan doonto applicationkaaga mar kastoo isticmaalayso. Waxaa kuugu xiga ina markaa aad complete garayso profilekaaga ama macluumaadkaaga shakhsiga ee dheeraadka ah, sida wakhtiga aad dhalatay, genderka aad tahay ama jinsiga aad tahay oo ah male ama female. Waxaa ku xiga inaad telefoon numberkaaga aad isagana doorato oo ah telefoonkaaga Telesom ee Somaliland aad geliso, iyo in aad adresskaaga ama xaafadda aad degan tahay aad geliso iyo magaalada. Waa very important. Mar addressku waa very important inaad gelisaan. Intaa markaad dhaaftaan, waxaa ku xiga lambarkaagii la verify gareeyo oo la yidhaahdo ma adigaas ka leh lambarkan, oo fariin sir ah lagugu soo diro oo lix digit ah. Lambarkaasi marka aad dhaafto, waxaa lagu weydiin doonaa inaad upload garayso ama aad geliso ID-gaagii. ID-gu wuxuu noqon karaa laysankaaga, baasaboorka, kaarhkii dhalashada, kaarhkii codaynta, kuwa Somaliland ama kuwa adduunka kale oo dhan ee la ictiraafsan yahay. Inta ugu muhiimsan waa intaa inaad applicationka geliso. Intaa marka aad dhammayso, automatically waa lagu verify garaynayaa. Macluumaadkaaga aad gelisay iyo ID-ga aad na siisay hadday is yeeshaan, waxaad ku guulaysanaysaa inaad bilowdo oo aad lacag naga diri karto ama aad ku heli karto applicationkan.
Sistamkii xawaaladaha ee gudiyo dabadba u diraya baa yimi. Waxay maraysaa imanka halkan Ismaaciil uu keenay iyo shirkadaheenna kalaba. Sidaa la sheegay, qofku isagoo xafiiskiisii iyo gurigiisii jooga oo 100%-na aan risk lahayn inuu muxuu ahaa ama lacag u iman karto ama ay tegi karto. Aad iyo aad baan Ismaaciil iyo ragga kale iyo ragga soo socdaba, anigoo ku hadlaya afkii haweynta ganacsatada reer Somaliland, aan u bogaadinaya.
Maanta technologyga iyo aqoonta ayaa lagu tartamayaa. Inay WorldRemit hogaaminayso aqoontii oo shirkadihii ugu horreeyey ee Somaliland laga asaaso ee aqoontaas lagu hagayey ay tahay. Marka waxa aynu ku dhiiri gelin karnaa sida qolooyinkan communitieskan Jewishka la yidhaahdo, lacagtu inta aanay ka bixin communitygooda ugu yaraan 20 goor ama 200 goor bay ku wareegtaa. Markaa sida ay ugu wareegtaana waxa weeyaan inay maal gashadaan, inay la macaamilaan shirkadahooda.
Waxaan u hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba WorldRemit Oo caawa inagu casuuntay madashan bilan ay ku soo bandhigayaan adeegaas xawaaladeed ay noo soo kordhiyeen. Dabcan waxaan u malaynaya WorldRemit inay nagu cusbayn, 10kii sano ugu dambeysay inayna waddankeenna ka shaqaynaysay. Dhinaca kalena WorldRemit inayna ahayn shirkad local ah, ay tahay shirkad international ah, ama lagu sheegi karaba inay tahay multinational company oo dunida meelo badan ka shaqaysa, meelo badanna laga leeyahay, oo dunida oo dhani ay aad uga tilmaaman tahay. Aad baan ugu hambalyeynaya Ismaaciil horumarka iyo achievementka uu gaadhay, innovationka technolojiyadeed uu la yimid ee Ilaahayna subxaana wa tacaala ku garab galay inuu hana qaado, dhinaca kalena uu qarankeenna iyo waddankeenna u soo jiiday magac iyo maamuus.
Waxaan hambalyeynayaa shirkadda WorldRemit iyo aasaasaheega iyo mulkiilaheega Ismaaciil Ibraahim oo shaqo wanaagsan qabtay, innovationna ku soo kordhiyey maxaa businesskii xawaaladda oo dhib kala kulmayay caalamka xagga regulationka amba kantaroolidda ay kantaroolayaan dalalka ay ka soo bilaabanto lacag diristu. Ismaaciil Ibraahim wuxuu sameeyey, maxay ahayday, innovation, Ilaahayna uu la garab galay. Waxaanan u rajaynaynaa inuu Ilaahay intaa kasii kobciyo bulshada Somalilandna. Ashkhaasta caynkaas oo kale waxay noo tahay, maxay ahayday, ambassadors bay noo tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, baaraka Allahu, maxay ahayday, ganacsigaana Allah kuu barakay.
Waxaan soo dhoweynaynaa hawshan cusub ee la yidhaahdo e-commerce oo inoo bilaabeen. Runtii waxaan is leeyahay waa sector amba qayb ka loo baahnaa oo Somaliland ka dhignayd. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay ku guulaystaan hal abuurkooga amba innovationkooga cusub ay inoo keeneen.
Hobay dalkii wuu tallaabsaday.